Digniin kale oo hor leh ayaa laga soo saaray fatahaadaha iyo weliba daadad laga cabsanayo mar kale inay ka dhacaan qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, kadib markii wasaaradda gargaarka ay sheegtay iyo musiibooyinka in roobab xoog leh ay ka da'ayaan gudaha Itoobiya, kuwa webigu uu keeni karo, taas oo saameyn badan leh. Haddaba stuudiya waxaa igula sugan Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi. Xildhibaan, marka hore soo dhowow.
Waa dhawahay.
Waxaa la leeyahay mar kale waxaa laga cabsanayaa inay xoogeystaan fatahaadaha iyo weliba roobabka da'aya, maadaama gudaha Itoobiya la tilmaamayo roobab xoogan inay ka da'ayaan, oo wasaaraddu ay leedahay musiibooyinka daadad kale iyo fatahaado kale ayaa imaan kara. Marka hore ka waran musiibadan ka taagan gobolka Hiiraan.
Bismillah, Cabdicasiis, aad baa umahadsan tahay. Xaqiiqatan magaalada Beledweyne, guud ahaan gobolka Hiiraan, guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle, cabsi fara badanaa ka jirto. Meelo fara badanna hadda cabsi badan baa ka jirto, kuwana haddayba dhibaatadii haysataa.
Mhm.
Saad ula socoto, muddo usbuuc ka badan Beledweyne ayay kusoo bilaabatay fatahaadda. Aeroboorkii biyaa galay oo dayuurada xataa kama degi karaan, helicopter in lagu taga ma ogiin, wax kale laguma tegi karin.
Mhm.
Magaaladana 100% taqriiban xataa kuwa ku jiro ayagaa ka cabsi badan kuwa baxay, maxaa yeelay kuwii ku jiray markii ay saad ula socoto dhowrkii doontii ay la qallibantay, Allahu naxariis, dadka badan ay ku baaba'een. Wixii ka dambeeyey dadka inay ka baxaanana way ka baqeen oo waxay isdheheen amaadba meeshiina iskaga nasiibsataan, biyihiina waa ku hareersan yihiin. Markaasaa waxaa jirtay xaafadihii dhexdooda laftirkooda, waad garan kartaa, ayagaa kala buqca buqca oo kala sarsareeye, guriga inay ka guuraan oo markay dhahaan biyo gurigeena biyaha soo gala, habeenimo ay ka guuraan guri kalenta u wareegaan, maadaama qaab kale u baxstaanaba aanay jirin, ayadoo kuwii gudaha ku jirna ay dhib qabeen, kuwii kalentana roobab iyo mataqaana ay isugu darsameen. Laakiin hadda practically waxa taagan biyihii way laabteen. Magaalada waa la dhexmari karaa, laakiin lama soo noqon karo walwalka iyo mashaakilaadka jira. Saadaasha jirta waad ka warqabtaan oo waxay saadaalinaysaan hay-adaha saadaasha, waxay leeyihiin roobab iyo daadad fara badan baa laga baqaya inay xagga ka yimaadaan. Biyihii ka nusqaamay Beledweyne sidaan sheegayna ee horay usoo gudbay gobolladeennan kala soo aadayna, Balcad xataa maanta waxaa laga sheegaya fatahaadda, cabsi badan baa laga qabay.
Mhm.
Jowhar, Mahaday, kulli cabsi fara badan baa ka jirto. Welina hadda fatahaad rasmi ay ku dhufatay ma jirin. Haddii mid kale inta gadaal uu ka keeno Beledweyne laftirkiisa oo hadda rajo badan laga qabay inay saan wax ku dhammaadaan oo biyaha aad webiga u nusqaamay oo magaalada la dhexmari karay oo dhiiqadii iyo un atharkii iyo raadkii biyo baxadii rafaadkii marka laga reebo, waxaa jirtay rajo ah in biyihii ay fiicnaan. Laakiin hadda cabsi hor leh baa soo korortay, dadkuna ma soo noqon karaan, maxaa yeele meesha hadda ku nool yihiin buurahooda iyo meelahooda ay ku nool yihiin at least way ku nabad qabaan. Gurmad aan caadi ahayn oo dibad iyo dal ana waa soo gaartay, magaalada way soo gaartay oo dadkaasi gudaha ku jiro oo awal la gaarsiin waaye iyo kuwii bannaanka joogay waxoo dhan gurmad maasha Allah oo xukuumaddeena baaqi ay ku baaqday iyo guddigii qarni ay dirtay oo golihii wasiirada iyo xildhibaanada u badan reer Hiiraanka aaday, weli meeshay welilahi alxamdu fadhiyaan. Yacni gurmad dowlad goboleedyadoo dhan ay soo gurmadeen oo shacban iyo culimo iyo ganacsato aan loo kala harin, laga soo bilaabo Puntland, meel weliba, aanan dhihin meel hebel meel hebel keliya. Xaqiiqatan waa mahadsan yihiin. Dibaddana saas oo kaleta gurmad fara badan loogu jiraa. Marka cabsi walwal waxaanan ahayn oo hadda dhib oo taagnaay ma jirin. Cabsidana saan kuu sheegay waxaa weeye biyihii hore intoo soo gudbo gobolladeennan soke Hirshabelle lagaga baqayo iyo kuwii hore intoo atharkoodii iyo waxoodii weli uu taagan yahay oon dib loo soo noqon karin. Marka xaalka saas.
Markii laga soo gudbo lacagaha, markii laga soo gudbo deeqaha iyo raashinka gargaarka iyo dawada iyo maaragtay teendhooyinka ah ay dowladaha Qatar iyo Jabuuti ay keeneen, waxaa jira lacago la aruuriyey iyo lacag kaloo deeqa oo loogu talagalay dadkaas in lagu caawiyo. Marka tan raashinka laga soo gudbay iyo dawada, lacagaha kale ma loo qorsheyn karaa in miisaaniyad ahaan loogu sameeyo in dayactir lagu sameeyo webiga meelaha uu ka fatahayo iyo in laga gaashaanto saameynta fatahaaduhu halka ay ka imaanayaan?
Aadaan u jeclaa arrintaas inaan ka hadlo. Cabdicasiis, sanadkii horena khaladaad noocaan aha dhacay, sanadkii ku xigna dhibkaan nagu dhacay. Mar waliba ama sanad walibana dadka inay dhibaataan qabato, wixii xaq Alla ka yimaado walilahi alxamdu, Ilahay baan ku shukrinaynaa. Laakiin haddana fatahaad joogto oo soo baxayso oo la og yahay oo aada loo malaynaya inay had jeer soo noqnoqoto, in xukuumadeenna iyo dowlad goboleedkeenna iyo shacabka iyo siyaasiyiinta iyo ummadda degan Beledweyne ay ka tartaan, waxaan ka wadaa reer Hirshabelle oo dhan ay ka tartaan ayaa muhiima. Waxaan kuu sheegaa hadda waxaa jira magaalada, saan kuu sheegay, guddigii qaranka oo ay xukuumaddeenu dirtay golaha wasiirada oo reer Hiiraan u badnaa, iyo waxaa jiro madaxweynihii Hirshabelle iyo xukuumaddiisa oo dhan way jiraan, meeshay wada fadhiyaan. Caalamkana hadda indhahow Ku haya dowlado fara badan baa sanadkii hore intana saan oo kale intana yiri. Waxaa jirtay lacag la wada ogaa maalan oo Chineska oo kale intuu bixiyo $1,500,000 aheeday oo loogu talagalay gurmadkaas in lala gaaro, gurmadkiina aan lala gaarin. Waxaa jirtay rajo fara badan oo ahayday maadaama accountkii loogu talagalay lacagtaasi ay ahayd, dabcan waxaana gacanta ku haysay xukuumadda federaalka gacanta ku haysay. Waxaa la filayay reer Hiiraan inay, I mean reer Hirshabeelle, inay gurmadkaasi madaxweynaha Hirshabeelle uu danihiisa ku darsado asaga iyo xukuumaddiisaba, ee xukuumadda federaalka ay daba galaan oo ay dhahaan: "War haddee dhibkaan nagu dhacay, lacagtaas waxayna lakugu dari karaan lakugu daro lacagta." Iyada waxaan ka warqabnaa ilaa hadda inaanay warkeeda caddeen oo xisaabaad kale intii account kale loo isticmaalay. Si kastaba ha noqotee, waxaan arrinkaas xusayaa waxaa jira walwal ah qorshaha hadda qof kasta oo caqli leh oo wax fahmayo warsato wuxuu ku leeyahay dhaqaalahan faraha badan leh ku qulqulmahayo gobolkaasi ama Hirshabeelle. Waxaa fiicnaan lahayd in loo bedelo oo laga dhigo development loogu sameeyo oo lacagtaas kayd looga dhigo. Maxaa yeele hadda dadka ilaa xad waxay cunin karaan waa la gaarsiiyey. Bil bil iyo laba laba bil iyo 3 biloodna qof waxuu cuno waxa uga dhibaato dadkan awalba hadda lama biili jirin. Haddii hadda aan waxba la siin lahayn, laakiin la heli lahaa garanti insha Allahu hantidii loogu talagalay inaanan la cunaynin ama aan la musuqmaasuqaynin, arrin aad u fiican aynu hadda meel wax lagu musuqmaasuqo ma jirto. Waxaan se Ilaahay ka rajaynayaa guddiga qaran oo golaha wasiirada iyo mataqaana xildhibaanada qaranka oo jooga magaalada Beledweyne oo hadda arrintan gurmadkeeda u tagay, dad aqoon-yahan ah oo dadka gobolka u dhashay ah oo qarankii ah weeye. Talena waan ka yeelan doonaa, waana aaminsanahay hadda inay talada u fadhiyaan. Aniga intaasoo jeeraan rabay, shalay baan ka mid ahaa guddigii kontomeeyada waftiga sare aadayay oo madaxweynayaashii hore iyo axsaabtii ay hogaaminayeen. Shalayna guddiga la magacaabay ayaan ka mid ahay oo insha Allahu Sabtida ilaa intaas hadduusan roob di'in oo aeroboorka shalay sida uu nooga xirmin uusan nooga xirmin aan u aadi doonaa. Marka gobolka lacagaha ku qulqulmahaya, waxaan rajaynaynaa lacagahaas in loo allocate gareeyo ama loo kaydiyo inay Ilaah idinkiisa.
Ma moodaa maamulkii Hirshabeelle, madaxweyne Waare u horeeyo, in qaabka wax loo maamulayo ay ka jiifaan oo aysanba la soconin oo dhaliilo fara badan loo jeedinayo maamulka Hirshabeelle qaabka inay ku dhaqmayaan?
Xaqiiqatan dhib markuu yimaado waa la is eedeedayaa, sax waaye, laakiin hadda xilliga lagu jiro waqti la is eedo lama joogo. Maxaa yeele hadda sida wax loo maamulayo dhibka ma jiro. Waxa weeyo dowlad goboleedka keliya ma aha, madaxweynihii wuu joogaa, wasiiradihii iyo xildhibaanadii federaalka oo inta laga magacaabay oo xukuumaddan ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre u magacaabayna way joogaan. Marka hadda wax dhaliila ama jiraane, laakiin waxa la isku haysan kara waxa weeye dadkii soo dhiibay waxay horta dadku badankooda soo dhiibeen raashin, yacni intaasoo gawaariba waxaa la iska soo daba dhigay dekedihii iyo gobolladii la iska soo daba dhigay oo la yidhi dadkan halaga gaarsiiyo. Qaar kaleente hantidii ay soo dhiibeen waxay leeyihiin annaga waxaan ugu talagalnay dadkan barakacay ee biyaha dhex jiifo oo dhibaatada ay haysato. Social media haddaad fiiristo mararka qaarkood waxaa la soo geliyey nin dhalinyaro ahoo kursi ku taagan oo meeluu ku sujuudo iyo meeluu ku rukuucanan lahayn, miisna hortiisa uu yaallo oo mataqaana salaad u taagan. Yacni taas waxay ku tusaysaa dhibaatada ba'an, gurmadka iyo calool jaleeca faraha badan leh Soomaaliya isugu soo gurmateen. Waxaa keenay waxay ahayd dhibaatadaasaa la arkay. Marka dadka kuma kalsoono kumana qanacsano lacagta tan la bixinhayo. Kii kaash bixiya xataa wuxuu jecel yahay gurmadka hadda inuu uga qayb qaato. Wuxuu ku leeyahay waxayga specific points baan ugu talagalay, waana gurmadka hadda iyo dadkan baaba'san hadda hala gaarsiiyo. Marka waxaan se Ilaahay ka rajaynaya xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle, su'aasha iga weydiisay, hadda khalad ma jiro, laakiin horaa loo soo seexday. Maxaa yeelay madaxweynaha iyo dowlad goboleedkiisaba hadday dadaal hore ka geli lahayn, weliba Maxamed Cabdiwaare madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle waa nin aqoon-yahan ah, waana nin waxaan ka soo shaqeeyo garanayo jidka loo maro, inuu kala kaashto cidda ay khusayso kaleenta iyo hay'adihii mataqan albaabadii u garaacan lahaa. Muddaa jirta, walilahi alxamdu, ilahi jaanis uu noo siiyey, sanad baa ka soo wareegatay dhibaatada markii dhacaysay. Marka horaa loo seexday, eeddaas way jirtaa, asaga keliyana maahan, annaga oo dhan baa eeddaas qabneen. Waxaan se caddaynayaa hadda eedna ma jirto oo sida wax hadda loo manage garaynaya aniga aragtida aaday iila fiican tahay, dadkiina waa qanacsan yihiin, dhib badan ma jiro, laakiin waxaan jeclaan lahaa eed kale inaan imaan la taxadaro.
Guddoonka golaha shacabka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba lacaga ayay iska jareen oo ay sheegeen mushaarkoodu inay tahay. Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo adiga aad ka mid tahay, ma jira qondo ay sameeyeen amba lacaga jeebkooda ay ka aruuriyeen oo ugu talagaleen dhibaatada?
Shaki la'aan lacagay jeebkooda ka aruuray inay jirto oo meel kastoo la joogaba, ama si dee kuwa horta reer Hiiraanka ayaga waa kuwan meesha joogo, ama si khaas ha loogu yimaado ama danihii caamka ah ha ku daraanee, lacag in laysku dardarahay shaki ma jiro. Laakiin midda guud oo sida caadada ahaan jirtay golaha shacabka inta la dhex dhigay la dhihi jiray qaraar laga soo saari jiray oo la dhihi jiray bishaan kunaan jaraynaa, 500 aan jaraynaa la dhihi jiray, oo gacanta inta loo taaga la dhihi jiray marxaba conform la dhihi jiray, lama samaynin. Sabab badan oo jira darteed. Mana aqaano weli in ay dhici doonto in kaleente. Marka arrintaas weli hadda ma dhicin, weli ma dhicin.
Haddii laga soo gudbo fatahaadahan way soo laalaabanayaan, mar walba ayay dhacaan.
Waxaa la leeyahay dadku waxay mar walba dalbanayaan in la sameeyo qorshe foojignaana oo ay waxaan ku soo noqonayn. Dadku gurmadka sameynaya xitaa way daalayaan haddii ay waxaan sanad walba ay noqdaan. Marka sidee loo wajihi karaa in hal mar laga gudbo arrintan?
Oo waxaan hadda ka hadlahay waxyar ka hor, meesha stadium waa laga sameeyey sidaan ka warqabo oonu ogahay. Sanadkii horenta ja NGO fara badan iyo dad reer gobolkaas way diyaariyeen. Waxaana la filayay, sidaan ka warqabo, wasiirka wasaaradda beeraha oo arrimahaasi qaabilsan inuu uu saxiixo. Arrintii maynan dhicin. Waxyaabahaan rabnay inaan baarlamaanka ugu yeerno wasiirkaasi iyo waraysi aan kala yeelano ayay ka mid aheeday. Laakiin si kastaba ha ahaatee arrinkaas waa laga tabaabulshaystay, waan laga tabaabulshaysanayaa. Madaxweynaha Hirshabeellena waa wada hadalnay, is eed eediina waa laga soo gudbay. Waxaan Ilaahay idinkiisa ka rajaynayaa, ballana naga ah, inaan loo kala harin. Ilaahay tan hana mootiyo, intii dhib iyo dhibaato ka soo gaartay Ilaahay ha u dhib yareeyo. Laakiin next step insha Allah dhibkaas ma dhici doono biidni Illahi kariim.
Dhibaatada ugu weyn ee dadku waxa ay ka baqayaan amba ay dhibsadeen waxaa ka mid ah in corruption amba musuq maasuq lagu sameeyo hanaanka wax loo maamulayo ee dhanka lacagii la soo aruuriye ah.
Hortagaa la samayn doonaa.
Yay tahay cidda lagu aamini karo maanta oo la leeyahay way gaarsiin kartaa dadka? Waxyaabaha ugu weyn oo xildhibaanada qaar ay ka qiilin waxaa ka mid ah xitaa deegaanada dadka dega inaan si siman wax loo siin oo beelaha waaweyn oo keliya wax qaadanayn gobolka Hiiraan marka laga hadlayo.
Arrintaas buuqeeda uu iska jira, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego horta hadda wax qayle ah oo yacni oo beelihii dhexdoodii ah aniga ma maqal, xataa social media ma kala kulmin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Cabdicasiis, oo musuqmaasuqaa si looga hortago guddiga waxay wateen rag team oo detectives ah oo baarayaal ah oo dabagala war xaaladahan ma jiraan mase. Waxaa la empower gareeyay maxkamadihii Hirshabeelle oo maxkamadda racfaanka gobolkan in lagu soo xiro qorshaha uu ahaa maxkamadda racfaanka ee federaalka gobol muxuu ahay dowladdeena dhexe. Si looga hortago musuqmaasuqa. Eedeymankaas waxay isugu jiraan laba qaybood: kuwa hadday jiraanana aanan badnayn, haddii kalena aanay jirin oo dad un dee mustawahooda faham uu iska yar yahay oo dhibaato iyo problem ama gobolka iskala rabo amaba natural yani opposite iska had iyo jeer oo problem iska wado ayaan horta aniga u haystaa. Lakin waxaan rabaa inaan kuu sheego hadda kordadeeda waa wada indho, xisaabtii baa toosh baa wada shidan, dad ad adag oo gabdho iyo rag isugu jiro oo wasiir Goodax ugu horeeyo oo gabadhii caafimaadka, wasiirka wasaaradda caafimaadka ay ka mid tahay, oo yaanan hebel iyo hebel ku dhin oo golihii federaalka oo dhan ay socdaan oo yani mas'uuliyiin qaranna baa taagan. Wax qayle oo hadda reer hebela loo badin karaa waxaan ana ma jirin. Mideeda kale, maalan marka wax la qaybinayo waxaa la dul istaagaa meeshii waxna la gaarsiin karo haddana muuqato oo dadka ay maalan buurtaanay dad u qaxaanay, kuwan webigay ku jiraan, helicopter may haystaan qolooyinka meesha jooga, raashinkii mucaawanadii meeshaanay hadda diyaar ku tahay. Ma waxaa la leeyahay kuwaasaa lala sugaya intay webiga ka noqdaan?
Hadda waxa laga cabsanaya waxaa ka mid ah in aeroboortka uu xirmo haddii fatahaaduhu ay bataan. Haddii aeroboortka magaalada Beledweyne uu xirmo, halkee la ciirsan karaa?
Waba xiran yahay already. Maxaa yeelay hadda kuwa xildhibaanada meesha tegey helicopter ay ku tageen. Annagoo shalay bixi laheenna dayuuradda markaan aerobortka Muqdisho tagnay baa qaarkeenna ayagoon weli soo dhaqaaqan oo jidku soo dirana laga celiyo, civil aviation ka ma la degi karo, Beledweyne ma laga degi karo. Marka taas macnaheeda su'aal maba ahanba, yani macnaheeda waxaa weeye already waaba xiran yahay ba aerobortka. Marka yani keliya waxyaabaha laga hadlaa waxay ka mid tahay fatahaaddan dhibaatada keentayna xal ha loo helo insha Allah next step oo lacagaha la ururinayo iyo dowladaha aanu saaxiibada nahay, xukuumaddeenu laga rabo inay in badan noo horkacdo iyo dowlad goboleedkeena Maxamed madaxweynaha Maxamed Cabdiwaare ay horkacaan iyo aeroboorkiyo la hagaajiyo. Labadaas qodobba haddaanan la helin waxa weeye waa disasterkan waa lagu jiri.
Adoo maasta xildhibaan, markaan ka gudubno arrintan Beledweyne iyo fatahaadaha, maanta kulankii baarlamaanka ma jirin?
Maya, ma jirin maanta.
Muxuu u baaqday leeyahay?
Wuxuu u baaqday ajenda la'aan. Wax ajenda oo hadda guddiyada ay soo diyaariyeen ma jirin. Guddiyada qaarkoodna waxay jiraan gobolka Hiiraan ay aadeen, fatahaaddiisa aadeen, qaar kalena siyaasad bay u maqan yihiin oo waxay aadeenay Galmudug oo Dhuusamareeb baa la jiraa. Marka waa la kala maqnaayay, laakiin hadda koromka maba la gaarin. Ajandaha ayaan ka warqabaa inuu hadda ajenda markaas diyaar ah uunan jirin.
Sharciga doorashooyinka yaallo oo shaqo badan u baahan tahay, shuruuc badan oo hortabin leh ayaa taallo, wasaarado badan ayaa hindi sharciyeedyo keenay. Waxaasoo dhan ayagoo ay jiraan oo ay jiraan ajandayaal badan oo howlo shaqa u yaallo golihii shacabka, inuu u baaqdo ajandihii beri laga hadli lahaa lama diyaarin, soo nasiib darro maaha?
Maya, aan ku sheegay horta hadalkaad ku horumarisay oo ah guddiga doorashooyinka diyaar ma aha. Maxaa yeelay waxay soo sameeyeenay waraysi ay la soo yeeshteen dhammaan dowlad goboleedyadii, xukuumaddeennan, golaha shacabka, guddiyadii, bulshada nooceeda kala gedisan. Waxay markay soo diyaarsadeen maanta ama abukaatayaasha qareennada dalka ay la kulmayaan, cid kasta markay la kulmaan, wax markay soo bageen waxaa u dhiman wax inay soo kulmiyaan Oo ay soo diyaariyaan oo fikirkooda iyo proposalkooda ay golaha keenaan. Minimum 2 weeks kalentay u baahan yihiin. Oo horta saas u ogow oo diyaar ma aha. Waxaa ku soo hartay guddiyada kalente shaqooyinkii loo diray. Way jiraan guddiyo badan oo shaqa loo diray, laakiin Cabdicasiis oo ogow, guddiyada shaqooyinkan waa shaqooyin aad u dhib badan. Guddiga maaliyadda oo kaleenta haddan aniga ka midka ahay, toddobada kulan ee kalfadhigan lixaad hadda loo fadhiyey, toddobadaba ajandayaasha la keenahay waxay ahaayeen kuwa annaga aan keennay. Marka guddiga maaliyaddu waa ka gedisan yahay guddiyada kale, maxaa yeelay daily lifekii baa ku xiran, noloshii baa ku xiran, budgetkii bay hayaan, yacni meel yar ma u nuuxsan karaan. Wax kastoo ay u baahan yihiin, hadday u baahan yihiin inay abukaat, wa ficlan waana qabatay abukaat. Haddaan u baahannahay waa inaan dalbanno, waana loo keeni. Haddaan u baahannahay inaan golihii maxaa la dhahaa wasaaradda aan u yeerno, shalay wasaaradda nala fadhisay. Macnaha waxaan ka wadaa shaqooyinkeenna shaqo oo meel aad aadi karo ma aha. Marka laga reebo guddigaasi, guddiyada kaleente wasaaradahoodii iyo kulankoodii iyo in helaano facilitationka ay u baahanayaan, sida looyarada ay u baahnaayeen, maxaa yeele waxaan shuruucda waxaa lagu keenaya luqad qallafsan, af Soomaali in laga dhigo marka wax sahlan ma aha. Waan rajaynaya inay diyaar noqon doonaan.
Waxaa u fahmay shuruucda aad samaysaan waa wax lasoo guuriyey oo waddamo kale laga soo guuriyey maadaama luqadda yihiin.
Sure. Waxay u badan yihiin waddamo kale wax laga soo guriyo. Weliba waxay u badan yihiin golaha wasiirada hadba waddanka uu ka yimiday inuu intuu ka soo guuriyo oo uu ka soo dhigo mataqaanaaye Google, oo ka soo raro Google oo uu keeno translation Google uu keeno oo lagu rafaado bil iyo laba iyo saddex. Annaga kuwana loo keeno saas oo kaleete aadaa loogu rafaada. Qaar ma ahan shuruucda o dhan saas ma aha. Shuruucdii dalka horey u tiilay baa qaar amendment lagu sameeyaa. Marka amendmentiga la sameynaya mararka qaarkood dhib badan bay leedahay, laakiin ma aha mar wax weliba in laga keeno laga soo minguuriyo adduunyada ma aha.
Aad waa mahadsantahay Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo marti igu ahaa qaybaha falanqeynta arrimaha laga cabsanayo iyo fatahaadaha marka la leeyahay waxaa sameynaya webiga.